Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halka waxaan ku faraxsanahay oday adeerkayaa ku jira oo ah Cusmaan Cabdilaahi Barre. Soo dhowow, adeero.
Waan dhowahay, walaalkayow. Intaa kadibna waxaan xusayaa: bismillaahi, alxamdulilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal slam. Waxaan kuu sheegayaa, walaalkayow, waxaan jiraa 65 sano ayaan jiraa. Cimrigaygu aad iyo aad gudee yuu maadaragtay, waa waqti dheer oo maadaragtay waxna lagu fahmo, waxna lagu ogaado.
Maasha Allah.
Saylac asalkeedii reerka Ciise ayaa lahaa, Soomaaliduna way u taqaantay, waana la ogyahay. Berigii saman jaahiligii, dowladdii Soomaaliyeed ka hor, waktigii Ingiriiska, Gadabuursiga iyo Ciisuhu way dagaalami jireen, Isaaqa iyo Ciisuhuna way dagaalami jireen. Marka la heshiiyo, Gadabuursigu wuxuu Saylac ku iman jiray wax la idhaaho abbaan. Abbaan waxay ka dhigan tahay qof baa maadaragtay oday Ciise ah oo la yaqaano ayaa damiin qaadan jiray, oo damiinka ahaa. Damiinkaa waxaa laga soo siin jiray Gadabuursiga meesha la yidhaaho Boon. Boon marka uu yimaado safarka Gadabuursigu, halkaabaa nin odaya oo caama oo 12-ka dixood amba 12-ka qabiila Ciise laga yaqaano ayaa soo kaxayn jiray oo Saylac keeni jiray. Markay raashinka iyo waxay doonayaan ay qaataan, haddana wuu raaci jiray ilaa Boon. Boon buu kaga hari jiray.
Maasha Allah. Halkaa igu jooji, halkaa igu jooji, halkaa igu jooji. Okay, iminka ayaabahan un baan aragnay ha been fakatay run baa loo qaataa. Iminka waxaa socda dad tiktokeera ah ayaa maaragtay dadkii deganaa ee meesha lahaa iyo dadkii la deganaa tiktokero dibaddan. Tiktokerada waad nin weyn baa tahay oo aqoon leh, 65na waa jirtaa, Zaylacna waad ku dhalatay. Kolkaa bal arrimahan socda iminka ee maanta hay dad gabadh tiktokerada meesha joogto waxay iskaga soo duubayso, maxaad u malayn?
Waxaa weeyin been baxsatay runnimo gaadha, waa run. Waxaa la yidhi qofka maad aragtay caydhaca amba baahan, waxaa la yidhi hantidiisu waa ididiilo. Ididiilo waxaa la yidhahaa berri bay si u noqon, sahan dambay si u noqon, ku qabso ku qadimaysid waxa la yidhaha wey.
Allahu akbar.
Saylac Ilaahayna wuxuu u yaqaanaa degmo Ciise, ummadduna waxa u taqaantaa guri Ciise. Maad aragtay Ingiriiskii dhulkan gumaysan jiray ayaa maad aragtay inta ay Saylac xukunto oo volunteer ah maad aragtay soo xaqiijiyey oo markhaati madoon ah. Waxay miiseega Ingiriiska London ku yaalla waa laga helayaa. 23,000 oo kilometer oo iskuweer ah ayuu Ciisuhu iyo Gadabuursigu inta ay degaan ayaa 23,000 oo kilomitir oo iskuweer ah. 13,000 oo kilomitir oo Saylac xukunto Ciisaha keligii ayaa dega. 10,000 oo kilomitir baa hadha. 5,000 oo kilomitir Ciisaha iyo waxaa wala dega Gadabuursiga. Gadabuursigu wuxuu isku degaa 5,000 oo kilomitir oo kaas.
Allahu akbar.
Intaa inaad ogaato ayaan doonayaa, walaalkayow.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyin
Maasha Allah. Oo halka waxaan ku idhi aad baad u mahadsan tahay, adeero. Ilaahay maskaxdaa kuu daayo. Kolka anigu dee nin weyn baan oo madaxayga la saaxiibahay, maskaxdayda la saaxiibahay. Colaad maaragtay Ilaahay baan ka hoos gallay. Kora burbagoon buuka Ciisaha burbagoon ma lagu joojin karaa way kula tahay adiga iyo hadal la iska yidhi?
Waxa weeyin buugga Ciisaha lama joojin karo. Joojin baad sheegaysaa ee maad aragtay bishii la qabtay ee 11 tobankeeda saacad dib ugama dhici karo. Iska daa joojin, ayaan dib ugama dhici karo, midhir dib ugama dhici karo.
Maasha Allah.
Waxa weeyin waa talo soo go'day oo maad aragtay sida aad inaan dhimanayno aanu aaminsannahay iyo aan u aaminsannahay inay taasi dhacayso, cid hor joogsanaysaana ma jirto. Waxa weeyin maad aragtay waxani waa ceeriyaan, waa ceeriyaan iyo ha lagaasi sheego. Kelmadda u weyn ee Samaroon maad aragtay uu ku riyoonayana waa wax weligeedba soo jirtay. Aabbahay waa ku garaadaystay Gadabuursiyo Seelac doonaya, anna waan ku garaadaystay Gadabuursiyo Seelac doonaya. Magaalo waxaa leh, haddii lagu magaalo yaa leh, waxaa leh ninka subaxii qoryaha keena iyo miil caanaha iyo dhuxusha ee subaxii soo gala ayaa leh, galabtiina ka caraaba ayaa leh. Ninka magaalada jooga ee degani jinna waa degan yahay magaalada, Carab baa deganaan karta, Gaalaa deganaan karta, Soomaali oo dhan baa deganaan karta. Lama cidi maadaragtay magaaladu asalkeeda waxaa leh reerkaa Ciise ee galabtiina ka caraabaya, subixiina kusoo magaalada keenay.
Halkan waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Aad baa kuu fahmay, aad baa lagu fahmay. Ilaahay maskaxdaa kuu daayo. Halkan maxaad hawada u marinaysaa dadka suldaan isku sheega ee mid iyo labo hadday tahay in Cismaan Buurmadow ninka la idhaaho ee aflagaadaynaya ugaaska, aflagaadaynaya dhaqanka, aflagaadaynaya madaxweynaha Jabuuti, gebigooga oo dhan dadka dhaqan isku sheegaya ee afxumada TikToka lamida, maxaad halkan hawada u marinaysaa?
Waxaan u sheegayaa qof kaste oo caaqil isku sheegay, qof kasta oo garaad baan leehay leh, waxay tiraa Soomaalidu waxaa Ilaahay laga magan galaa. Cirada hadduu aqli ka hooseyn waayo caqli maaha. Ciro uuna aqli ka hooseyn Ilaahay baa laga magan galaa. Buur Madow iyo inta lamida, amba Booram ha joogaan amba Somalilanda kale ha joogaan, Buur Madow maad aragtay xitaa inuu Seylac arkayba uma malaynay, nin weligii arkayba maaha. Waxaan leenahay maad aragtay Buur Madow waa ciro qasaartay baan ku odhan karaa, amba waa ciro uunan aqli ka hooseyn baa kugu taalla ayaan ku odhan karaya. Samaroonkuna isagu dee maad aragtay waa ka sokeeyaa Buur Madow, oo meeshani maad aragtay sidan uu Jabuuti u degan yahay Seylacna waa u degi karaa. Magaalada Hargeysa annagu oo Ciisihii waan degnaa, aqalla waan ku leenahay, ma sheegan karo. Subaxii caana ma keeno, qoryo ma keeno, dhuxul ma keeno. Kadaalika Boorama maad aragtay waan geynaa oo xoolaha iyaga waan geynaa, caanaha iyagana waan geynaa oo kama dheer. Marka boon aan ku leeyahay iyo dhul ka shisheeya Ciisuhu waa degaa, oo waaniga kule 5000 oo kilomitr Gadabuursiya Ciise waa wala degaa.
Maasha Allah.
Oo kilomitr oo yaa u khaasa.
Maasha Allah, maanta adeero.
Waxaan ku leeyahay ciradu karaamadeedii bay mudan tahay. Haddii karaamadeedii iyo xishoodkeedii iyo edabteedii hadday weydo, waxa weeyin dee maad aragtay waa nin isqaawiyey oo cimrigiisu khasaaray oo aakhirana seegay, adduunkiina maad aragtay been iyo balaayo iyo fidnad ka shaqeeyey. Nacalal rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, maad aragtay alfitnatu naa'ima nacala lahu man ayqadaha.
Allahu akbar.
Ninka Saylac baan leeyahay leh fitan buu kicinayaa, fitnatuna way hurudaaye maad aragtay iyo nacdashaasi uu Nebi Maxamed carabkiisa ka sheegay ayayna ku dhicin. Haddii aad Buur Madow tahay iyo haddaad aaqil Samaroon tahay iyo haddaad Isaaqba tahay, waxaan leenahay naftiina u baqa, aakhiradiina u baqa, ummadana iska horkeenina jaahilkaa ee dhul ayna lahayn ku doodaysa. Waan ku salaamayaa walaalkay. Maxaad weydiin?
Aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay waxaan kuu baryey adig iyo maaragtay dadka fiican oo dhan Ilaahay maskaxdaa kuu daayo, adoo 65 jira oo ku dhashay Zaylac oo aabbaha ku dhashay, oo anigu sidaa wadkayga uba u hubaa oo ku garanaya in ayadaada oo in adeerkii tahay. Dad badan ayaa maanta ku dhagaysanaya, wax fiicanna waad noo sheegtay, waxbaa noo bildhaamisay. Ilaahay waxaan kuu baryey janna farduus, aakhiro ifkana nabad baan kuu baryey adiyo maaragtay dadka fiican oo dhan, dhammaan Soomaali halkay ku nooshahay. Duco soo gabagabee, mid iyo labo.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta dowlad baa jirta, tii Soomaali weynna way jiraysay, tii Somalilandna way jirtaa. Maanta calamo ayaa maadaragtay ka dhaxlay maadaragtay waqooyigan maadaragtay aan joogno ee galbeedka Soomaalida galbeed. Maadaragtay saman jaahiligii Isaaqa reerka la yidhaaho laba meelood buu safri jiray, Barbarana waa ku safri jiray, Seylac waa ku safri jiray. Marka uu dhibaata jirto iyo qardoof iyo maadaragtay wax dagaali u jiro, maadaragtay waxay toos ugu safri jireen Isaaq Barbara, ha ku dheeraato ha soo dhawaato. Laakiin marka Ciise iyo Isaaq heshiis yahay, meesha la yidhaaho maadaragtay Cali Xaydh ayaa iyagana laga soo qaadi jiray oo oday baa ka soo raaci jiray oo Seylac keeni jiray. Markay Cali Xaydh dib ay ugu noqdaan halkaas baa lagaga hadhi jiray. Gada Bursigna kadaalika sidaas buu ahaa, ma iiman jirin. Maad aragtay waxaa maad abbaanka waxaa la yidhahaa waa nin mas-uuliyadda qaadanaya safarka. 500 oo awr, 400 oo awr baa la isku soo xidhinayay, amba Gadabuursi isku soo xidhinayay, amba Isaaq isku soo xidhinayay. Ammaanka dadku isku garaad maaha, oo markay nabadi jirto dee qaar aan nabadda waxba ka gelin baa jirto iska maga. Marka odaygaabaa soo raaci jiray, markaas toos Seylac u keeni jiray, haddana waa raaci jiray, waxoogaa gunna ana oona waa qaadan jiray oo waa la sii jiray. Waxaan kuu sheegayaa calaamad baa lagu soo dari jiray. Haddii wax kale la waayo, usha ush baa ul baa la soo siin jiray odayga loo yaqaano ushii hebel hebel waa taa, wuuna og yahay caaqil hebel baa na og wakaas. Waan ku salaamaya walaalkayow. Waxaa la yidhi been baxsatay runi ma gaadho. Soomaalidu shaydaan Shaydaanka iska naarto.
Masha Allah.
Ilaahay ha ka baqdo. Waan lahaan jiray, aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameere laa dhaanta. Waxaan leeyahay Gadabursi Boorama ha iimaansado. Isaaquna waa walaalkay oo de maanta dee waaba dee maadartay, waaba reerkii dhexe oo maadartay dowladnimo ayuuba sheeganaya oo loo daba fadhiya. Waxaan leenahay ka khaldan iyo ka maadartay xag jira ee fitnada ka shaqeynaya ha la qabto, oo dowladda Somaliland oo Cirre uu ra'iis ka yahay. Anu markii doorashada Ciro 3 bilood baan joogay oon Jabuuti ka tegey, oo aqalkiisa inta jeer ee la fadhiistay mid iyo laba iyo saddex maaha. Marka waxaan rajaynaynaa maskaxda iyo caqligu suuban ha shaqeeyo, shaydaanka ha la xidho, ninkiisana ha la xidho. Waan ku salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaad iga yeeshay aad baad umadsantay adeero. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.